Anigu waxaan ka mid ahay nimanka ownerskana waa represent gareeya, maamulkana waa ku jiraa marka.
Marka waxaa naga warantaa qaybta madrasada ee Daarusalaam. Sidaan hadda u joogno waa laba qaybood, qayb gabdho iyo qayb wiilal. Sanadka la aasaasay, adigoo magacaada noogu bilaaba insha Allah, iyo dee faa'iidooyinka ilaa hadda aad gaarteen iyo caqabadaha in hortaagan iyo dadka dee barnaamijkan documentarygan diyaarin daawan doona waxa aad maaragtay ka codsanaysid ama ku baraarujin lahayd insha Allah.
Aad u mahadsantihiin booqashadiina maanta aana soo booqateen. Sida arkaysaan, Daarusalaam waxaanu bilownay Agost 2016-kii ayaanu bilownay. Waxaanu ku bilownay arday aad uga yar maanta ardada aan haysano. 160 arday ayaanu u malaynaa inaan ku xirnay sanadka. 60 aanu ku bilownay, sanadka dhammaadkiisiina 100 aan ugu darsantay. Maantana falilaahi alxamdu, macnaha nambarkii aad iyo aad uga batay intii hore uga batay. Markaanu bilaabaynay waxaanu iskuulka mar walba macnaha way ahayd ujeedadayadu inaan laba dhinacba ka dhisno, dhinaca maadiga ah iyo dhinaca maaragtay diiniga, labadaba inaanu ka dhisno. Dhinaca maadiga waxaan aanu offer garaynayna oo wadnaa IGCSE, International General Certificate of Secondary Education, oo ah manhajka Britain, waddanka Britain iyo maaragtay Great Britain iyo Wales, macnaha manhajka laga dhigto oo international ah. Dhinaca diiniga waxaan isku daynaa inaan ardayda qur-aanka xafidsiino intii aan karno, inaan xafidsiino ilaa iyo 6da sano ugu horeysa ardaygu inuu qur-aanka ku xafido ayaan isku daynaa, oo qur-aanka kaamil uu xafido. Maalintayada oo dheer awgeed, maalintayadu waxay bilaabataa 7:45 ayuu kalaaska ugu horreeya bilowdaa, kan ugu dambeeyana 3da ayuu gaaraa. Qada ayaanu halkan ku siinaa ardayda, wax yaroo lacagaan ka qaadnaa, kadibna qadaan siinaa. Basas ayaan uga keenaa magaalada, oo qiyaasatan hadda marka la fiiriyo xaafadan oo aad loo soo degay, xaafadan labadan xaafadood ee Daarusalaam ee la yidhaha, xaafad la yidhaha Banana iyo xaafad la yidhaha Orange iyo xaafad kale la yidhaha Diamond oo la soo degay, ayaa waxay awood noo siisay inaan arday badan ka helno. Dad badan oo waxaa jira wadan u yimid magaaladan usoo degay iskuulka daraaddiis usoo degay oo macnaha iskuulka ah. Marka iskuulkayga ujeedadan kale aan again waa intaas. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Wax yaraa noo dhiman. Shalay meeshaan joogna aad baan uga fiicannahay maanta, oo meel wanaagsanaan maraynaa dhinaca ardayda marka laga fiiriyo, tayada macallimiinta marka laga fiiriyo, waxbarashada marka laga fiiriyo. Hami weyn ayaanu leenahay oo inaan noqono iskuulkii ugu horreeyey ee waddanka, macnaha ama waddankeena Soomaaliya ama macnaha qaybtan koonfurta Soomaaliya, inaan noqono iskuulka ugu horreeyey dhinaca waxbarashada inaan noqono ayaanu rajaynayna insha Allah tacaala, oo ardayda ka soo baxda ay adduunka macnaha jaamacadiisa kala duwan tagaan, oo macnaha jaamacad walba ay ku jirto, macnaha min isheeg Europe iyo America ilaa iyo jaamacadaha maaragta islaamiga ee macnaha Maka iyo Madiine ay ku jiraan. Marka vision dheer aan leenahay.
Haysaan walaal, meeqa class ba hadda haysaan from?
Waxaa hadda aanu haynaa KG waxaa loo yaqaan haddaad Maraykan ka timaadeen KG 1, KG 2, grade 1 ilaa iyo grade 11 ayaanu haynaa. Sanadkan gudihiisa soo socda ayaa IGCSE ugu horreeyey aan qalin jabin doonaa insha Allah ardadii. Sanadkan 2018-ka bisha afraad ayaan dhammaadkeed ayaan halkan ka wadaynaa. Imtixaankay soo qorayaan IGCSE ga, kadibna halkaasi ku qalin jabiyeen, sanadkoodu ku dhammaada hadduu Ilahay ka raali noqdo. Kadibna waxay sii wadi doonaan A levelka ay sii wadi doonaan, isaguna 2 sano ah.
Shahaado ahaan deeni ka caawiso oo kale, marka local ahaan mise international waxaa?
Shahaadadan waxay noqon doontaa mid international ah. Macnaa shahaadadeedu waa international, waana IGCSE oo aan ku soo celiyay dhowr jeer. Waa shahaado ka imaanaysa waddanka Britain. Ardaygu markuu dhammeeyo dugsiga sare imtixaankaas ayuu qorayaa. Imtixaankaas hadduu ku baaso, wax fiican uu ka keeno, wuxuu aadi doonaa macnaa maarata wuxuu helayaa shahaado international ayuu helayaa oo IGCSE ah.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad mar kale adigoo dee intaan ka weyn oo caruur badan, dad badan soo saaran ay soo booqan insha Allah.
Aadaan kaga mahad celinayaa all the way inaad Maraykan ka timaadeen, aad book fairka u timaadeen, kadibna aadna soo booqateen. Taas waxay tusinaysaa in insha Allah macnaa maaragtay inuu jiro taxasun macnaa maaragtay waddankayga inaan ku kalsoonaan karno. Macnaa marka Ilaahay khayran ka dhowraynaa. Aad u mahadsantihiin, waa idin mahad celinaya.
Aad u mahadsan.